Gabdhaha qaar oo walaaladii waxaa weydiin lahaa, aniga bogbog waa u seexan la-ahay. Markasta waxaa rabaa inaan horta dadka la wadaago oo barbaleenka haysto kale haysto. Soo marka adinka boga ma u seexan kartiin ama haba qofba suu u yaqaano calooshoo kale, waayo aniga jiifkayga ugu fiican kaasuu ahaan jire, ma u seexan karo marmar.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Asxaabay, waan is salaamay. Commentigan waxaa soo bixin karo gabdhaha oo problemka soo maray ama haysto issue problemka ah haysto, gabdhaha ila haysto. Aniga miyaa ma ogi, balakoonka ay furan, raali ahaaday ah. Haddaa saacadaas tixsi wareegaya aragtaan Africa lamean, gurigiisana waa gurigiis idinkaa ugu imaateen. Gabdhaha qaar oo walaaladii waxaa weydiin lahaa, aniga bogbog waa u seexan la-ahay. Markasta waxaa rabaa inaan horta dadka la wadaago oo barbaleenka haysto kale haysto. Soo marka adinka boga ma u seexan kartiin ama haba qofba suu u yaqaano calooshoo kale, waayo aniga jiifkayga ugu fiican kaasuu ahaan jire, ma u seexan karo. Marmarka qaar waxaa moodaa in dab la igu dhejinayo. Kow mid kalena waa haystaa, saas haddaan dhaho kale caloosha iyo bogga inay kala fuqayaanaa moodaa, marmar maba kala fujin karo. Marka walaalayaalo, ma ila haysataan horta balbalkaas? Okay, weli caloosha ma ku celisiin barkin? Subxaan Allah, ma aqaano. Xagga markaa joogana bustaa aruursan jiray oo saas dhaxanay bay ahayd meeshaas. Meeshaane marmarka qaar inaan barkin geliyo, barkintii igu yaraato, aan busto weyn aan geliyaa. Marka issue problemkaas dadka ani camal oo haysto, bal iisoo sheega. Commentiga aan sugayo waa commentiga ama dadka soo maray ama dadka haysto. Dadka kale maya, Ilaahayna in ma tuso, jawaabtiinana maba sugaayo. Marka marmarka qaar hooyooyinka dhaha waa arkaa, caloosha ma celin karo, caloosha xariga lagu xiro, bogga iyo beerka saana ahay kana ahay. Qofku markuu nox hal mar bisaa moodi jira. Hortayaa ila qabo gabdhaha aniga igu problemka ah? Waxyar markii ee leedahoo kale processyo ama wax lagaaga soo sheego, ma haysataan waaye su-aashaas. Kow, subxaan Allah, goortaa u seexan lahay? I can't wait, waa sugi la ahay in boggayga oo balbal ku jirin ama aan boodboodayn intaan u seexdo usoo kaco. Wallaahi 6 sana ku socotaa, waa yaabanaa, ma aqaano. Kow, saan markaa dhaho kalene oo aan gadacad ay noqotana, waxaa u maleysaa beerka korkiisa in holac iiga shidan yahay. Subxaan Allah, marmarka qaar waxaa is dhahaa gaas miya, ma saan oo kale markay xaalada jiraan ama processyo aan maqloo kale waa isbedelaa. Ilaahay subxaana qaadirkaana dareenkaas iskale, hooyaan ahay. Soo hadda alxamdulilaah, shukr rabbilcaalamiin. Maalin hore inaan iisoo sheegaa rabay, ma rabin haddana inaan media ka hadlo, laakiinse just anaa iga soo go'da inaan horta gabdhaha issuega problemka ani aa haysto. Qofka kale wuxuu u qaaday I don't care, wuxuu dhahay I don't care, she say, she say. Haddaa ka fikiraya iyo maxaa lagu dhihi doonaa iyo maba noolaadeenba oo ma aanan dee agtiina soo istaagin. Marka alxamdulilah, horta walaalahay intaasaan rabay inaan weydiiyo. Ducada oo muraadka ah oo ayaan hore ayn wareystayna Ilaahay wuu ii hirgeliyey. Sadaqadii sanadkan aan baxsadana Ilaahay waxbuu iigu kala reebay, alxamdulilah, oo bisha Rabadaan, maadaama Ilaahay qalbigeyga uu kasoo gooyo inaan jil dareenka aan u naxariisto oo aan caawiyo, anigana wuxuu igu caawiyo kuwii iigu darnaa oo yaryarka ah. Marka alxamdulilah. Laakiinse gabdhaha oo problemkeyga haysto ama soo maray, still ma u seexan kartiin? Aniga waa u seexan la ahay wallaahi. Adkayso, waa samirta dadka markay dhahaan alxamdulilah, laakiinse you never know, weli qalbigeyga iyo caloosheeda Walaac waa ka bixi la'ayaa kow, waanaba u seexan la ahayba. Commentigiina sugayaa, waayo talo walaalaha waa laga qaataa, bar waa in sugayaa.
Iyo inan Soomaaliyeed iyo wiil cadaana ayaa isguursaday. Markaa waxaad ka hadlayseen baan u malaynayaa guurka ajaanibka iyo Soomaalida, sax?
Ninkani inantan wuu markay isguursanayeen buu u muslimay, masaajidkuu galay baa lagu yidhi, diintuu bartay, 30-ka jis buu dhameeyey sida imika la sheegayo. Dee inankan wadaad buu ahaa baa layidhi lagu aqaanay. Haddana wuxuu yidhi uun waxaa kumaba jirina wax kalaan baranay. Waa sida imika la yidhi, anuu war uma hayo, waa sida hadda la yidhi.
Ha, okay, diintii buu ka baxay. Markiisii horeba diinta muu haysanin baan odhan karaa anigu. Qof yacnihii markay qofka kala tegeen uunbuu yacnihii ku ixtiraamayay diinteeda. Guurkana horta dee cunsuriyadda inay Soomaalidu ay iska dayso oo las cunsuriyadeeyo maa. Calafkuna sidiisaba waxa weeye nasiib. Cadaan buu kuu geyn karaa, nin Soomaaliyana oo ku siin karaa oo maxay toolay adiga ma garanaysaa kula dhasho dhiiggaaga. Iyo inkastoon anigu jecelay habluhu inay dee yacnihii ragga Soomaaliyeed inamada yacni ninku meesha doonaba ha degan, nin Soomaaliya hadduu ay guursato aanu ilmaheedu aanu habaabaynin, oo ninka cad iyo ma garanaysaa ninka adiga kula dhashay Soomaaliga aanu isku mid ahayn, faraq weyn u dhexeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa in wallaahi markiisii horeba ninkan gaal buu lahaa, dee hablo badanoo cadaanka jecel baa jire. Dee kuwa maxaa laga yeelayaa, walaalo? Dadku kuwa cadaanka jecel.
Waa cadaanka jecel.
Haa.
Waa imika sidaad imika u yar hadlaysa, waxaa baan isla malaa mid Bangladesh bay la sheekaysataa baan oranaysa.
Horta anigu dhiiggaygu waa Soomaali, ma garanaysaa, meelna kama soo galo. Inamadayda Soomaaliyeedna waan jecelahay, raggana maba moodaba inay alaab haystaan cadcadi. Laakiin dee hablaha qaar baa ku qanacsan, soo maaha? Ila shanteeda dumarka oo dhan isku wala mid maahe yaa.
Yaa.
Hablaha qaar baa ku qanacsan, soo maaha, cadaanka?
Dee mee kuma qanacsane, dad meelahaas la adigu way jiraan, qaar baa jira.
Dee haa, iyo markuu dhunkashada iyo steamkana xoog bay u yaqaanaane.
Yaa.
Xabad yaroo cadna uu ka dhalo, waxaasay jecel yihiin baan isira. Anigu ma garanayo, anigu inamadayda Soomaaliyeed meelaan ku doorsada ma hayo, ma garanaysaa, nin Soomaaliya oo in adeerkaya oo ila dhashay. Laakiin badanka ajaanibta dumarka qaar baa cadaankaa jecel. Anigu waan arkay dumar badanoo yacni ila ninkii baa noo muslina oo aanu diinta muslimka aan gelin oo gaaladaa ku qaba. Dee diintana waxay kuu banaynaysaa ninka, waxay u banaynaysaa inuu gabadha muslimiyo gabadhu, laakiin nin muslinoo dee ashahaadanayo, dee tukanayo oo diinta wax ka yaqaano oo muslina way guursan kartaa cadaana. Laakiin anigu Yurub waxaan ku arkay dumar lacag eeganaya oo diintoodu lacag tahay, ma garatay kowdhe? Oo maxay tooloyin lacagtaasuu ku xisaabtamaya noloshooda in badan la nool. Marka dee kuwa maxaa la odhan karaa?
Uno.
Ya.
Walaal dhegeyso, cadaanka waxaad kelmad yar baa tiri, cadaanka waxba yaqaanaa. Naagahoogii baa nacay, naagahoogu naag nin le ma jirto, maad arag, maana xafiisyada arag, mataqaanaa gaaladu way kaa maskaxda waxay sameeyeen dumarka xafiisyada iskaga dhiiban. Dumarku inay rabshad yihiin bay ogyihiin. Sidan aad umka ragga Soomaalida ugu mashquusheen ayaga ugu mashquuli lahayn, maadaama ay de iyagu ayna isguursan oona nolol haysan oo naag nin qaba uuna jirin oo single labadaba lagu wada noolyahay. Marka xafiisya iskaga dhiibeen, xafiisyadaas iyo meelaha ay ka shaqeynayaan dad bay lacaga u diraan, dad bay warqado ku dilaan, dad bay mashquuliyaan. Intaas iyada intaasaa u ah nafis. Markaa Soomaalida maadaama naagahooga aana haysan wax camalay ku mashquulaan, raggii Soomaaliyeed bay ku mashquuleen. Hase ahaatee nin cadaan wuxuu hadduu naf hayo naagtiisa cadaanku naf u hayn lahaa. Hadduu naag Soomaaliyeed oo miskiin yaroo soo taariibtay wax u kelinayo reer isagu meeshiisibuu naagahoogibuu ayuu siin lahaa waxaan adigo aad raadinaysid, ma garatay? Dukaano uma sameeyeen Amazon oo ima yidhaaheen naagiina ka adeegta. Nin caadiyo waxaa jira caago robodoo inantana ka shaqeynaya, gurigana uga shaqeynaya, waxaaba may soo iibsadeen naagahooga. Hadday aad leedahay romantic iyo waxba yihiin dumaradooda Amazon waxa loogu dalab badan yahay waa la iska wada ogyahay. Mashiinaa loogu daba mashiinada maxaa laga rabaa? Hadday nin uu meeshan joogo yaa mashiin dalban lahaa? Bal adduunyada day waxaan aad ka sheekeynaysiin anugu been baanu haystaa iyo dumaradan iska sheegsheegaya. Waad wada xanuunsanaysiin, magaranaysa caafimaadka Gaaladu ay laayihiin kuwii unbayna qabasiin, waayo gaaladu dukaanay u samaysteen. Ninkii dumar haysta ama naagihii dumar rag haystay dukaanada ma yaaleen. Waxaa mashiinay maalin walba laga
Magaca Dalaq Dam Soomaali buu u baxay.
Horta aan yara dhegeysto, abdalam dam adaaba mashiinada.
Eedhaa, meesha joogtaan waa maxkamadii mashiine iyo inagu hoos iyo eeg.
Aan yara Ugaas, aan dhamaysto.
Nebiga ku saliya.
Alaam ma dhamaystaa, ugaas?
Eeg, dad waaweyn baa jooga, caruura idin dhegaysanaya, hadalka qurxiya. Inagu eeg, bal sawirkan ay noo keentay, eeg, Cabdi Qaawanihii kii kaa cilaajka ah ayay noo keenaysaa. Waxayna leedahay Soomaaliha lagu soo dhaweeyo. Bal hadda eega kan ee hihiida iska ayay iska qoslayaan.
War dee
Waxba arkay ayay noo soo wadaan.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Aan dhamaystay.
Asalaamu calaykum.
Horta yar dhegi dee, war aaninteeda yar dhamaystay, soo ni dhegeysanayay dadka yara dhegeysta, is dhegeysta. Marka waxa weeye walaalo, gaalo nolol haysi ma jirto. Raggan aad sheegaysid ama aad romantic iyo wax ka raadinaysid, waxay nolol lahayaan dumarkoogay nolol gelin lahayeen. Taas waa kow. Inagay noqotay dumarka Soomaalida ay noqotay, ninka waxay ku raacayaan maba garanaysaba mabda ay ku raacaysaba, waayo qofka raacaya 90% waa qof aan cilmigiisu ama aan waxba ku filnayn. Waayo waxa waa inuu natiijo qof ku raaca. Dhinac waxaad ku raacdin meeshan maba yaalo, diin ahaan kuma raaci karaysid. Qofka muslimayana waa inuu qof isagu ka soo go'o, adig qof kuu muslimi maayo. Waa inaad taa ogaataa, qof adig kuu muslim inay muslimnimadiisa waxba ka jirin. Qofka isagu dadka muslima waa dad iyagu go'aanka qaateen oo iyagu ay iskood u muslimeen. Qof lama muslimin karo hadduuna iski isagu qaadan. Taana waa taas. Ta labaad ay leeyihiin dumarku leeyihiin ciyaal cadcad, gaalada cadaanka aad ku quruxda aad ku sheegaysa halkay taallaa? Maxay iyagu dadka madow u daba yaacaan? Hadday qurux haystaan may quruxdooda ku ekaadaan oo dadka madow maxay ka raadisanayaan? Waa inaad saa u ogaatay. Qurux haddaba wax lagu sheegay waa waxa adigu aad isku aragtid, waa waxa adigu isku aragtid. Quruxda aad raadinaysa adigu waad qurux badan tahay, laakiin adaa iska dhaadhiciyey inaad fool xun tahay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, inanta Soomaaliyeed iska raacaysa waa inan macna ay u raacayso iyo waxay u raacayso dhaqaale ahaan uma raacayso, dhaqaale kama helayso, wax nolola kama helayso, laakiin maba garanayso nolosha say u noolaan lahayd baa ka halowday. Waa qof wareeray. Qofka wareeray meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma garanayo. Halkan uu iska caayaya, halkan uu iska caayaya, halkan uu iska caayaya. Marka aakhiritaanka muxuu ku dhacaya? Hog. Marka ma soo laabanaysi maa leeyahay. Gaaladu iyagaa nolol isku waayey oo iyagaa nolol dukaana samaystay, iyagaa dukaanada waxay u dhigteen ee ka soo iibsada oo ku kifaaxa.
Warta dukaamay kaaga dhigtay.
Marka adiga waxaad helaysid dukaan buu yaalaa.
Waryaahe, waryaa, dukaan oo Dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso.
Topiga walaal.
Faaraxow, horta dhegeysa. Faaraxyadii qoosqooy.
Dhibaatada
Wareedha mid qooqan baa tahay, dawaac mashiinada ku celcelinaysa.
Maya walaal, waxaan beenta sheegaya ma u sheegaya. War nin bay u keeneen Amison niyo, maxaa waala tahay niyo? Dumarka way waalwaaliyiin niyo, dumarkan caafimaadka
War heer walaal, imika horta naga daayo.
Waa tuur. Waa tuura, tuura, kana tuura, kana raaciya.
Shukulaatiinana iyada laftigeedu nama oromaa tanaaya.
Maya, maya, stop. Aniga yalay tuurin, please.
Kaala isu
Tuura shukulaatana waa Oromo, tuur macalaa.
Tuur Oromo weeyaan.
Waaban ka shakiyey saddexdaasi way wada socdeen, waa Oromo ku hadlay.
Maxaa Oromada iyo iyo mashiinada inagu soo ururiya caawa?
Haa, saddexdaasi way wada socdeen, waa Oromo saddexdaa tuureen, tuur.
Waa Cabdiraxmaan oo tani xoog weynaa Chinese-ka xambaarsan dhayarka xambaarsan.
Tuura. Anaga Xaliimo waa kaa, anaga waxayna leedahay misigta ay dhaawacan, dhabarka ay xanuunaya, xididada ay dhaqdhaqaaqaya, Chinese-kiina waa la xambaaraya. Bal adduunka waa sheega. Dhiikar baan qaba, macaan baa igu kacsan.
Waliya biliyatla, waa runtii Chinese-kana waxay xambaarayaan.
Wallahi tan xooggeedanaba ka
Warayna gabadhiina mad la kacdeen, waa kuwa bal imika eeg.
Wartaaba oromaduna inaga daadiya iyo
Eeg manaalay, bal kan indhaha la eega, xagee loogu soo wadaa inagu
Allah hoogayo baayay walaal, qofkan xaggay kala soo baxday isbitaalka?
Maa uu iska qoslaya hadda, ii uu iska leeyahay, bal xagee lagu soo wadaa dadka?
Alla walaal, kuwani waa kani mala horta kani ma qof baa mise waa ma taabateen mise waa caag?
Dee bal hadda eeg kan qaawane, Cabdi qaawanaha, bal hadda kas eeg.
Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Kana malaa'igta way ka rawaxday.
Adduunyada kale, gabdhaha kale adduunyadu dadka hantidooda le wadamadooda usoo dhacaan, inagana maydadkii baan soo kaxaynayna.
Kuwa laga tegay hablaha Soomaalida guursadaan, balaayo idinku dhacday. Haddii qaar fiican oo qaab le u guursan lahayn macil baan qabi lahaa.
Haa, bal bangiyada qaar ay hadday noo soo jabin lahaayeen Innaga waxa la wixii meel lagu aasi loo raadinayay baa innaga xaggeeni lagu
Anigu waxaan moodi lahaaba inuu cunayo.
Waar Cabdiraxmaan, ma tiim cadaan baa mutawatarka ku haya shatalayla kacay.
Waryaha tuurinade gabadha.
Waar muxuu ahaa kan daldaloola, indhaha daldaloola?
War waa in islaam ya khiyaarta.
Waa kaa qaaday qalile, soo dhawow.
Oo waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Wax yar maku darsan karaa?
Haa, siida.
Yow, waxaad moodaa maaragtay gabdhahani qeybtood inay intay foofeen ay wax qalfoofyo soo heleen iyo caagado baakada ah, saan isleeyahay, ma garan. Baakaday soo heleen baakado. Midda la yaab kale waxaa weeye.
Adduunyada ma arkaysi gabar la soo istaagaysa nin gaala oo aad aragtay kaas caagga ah oo kale iisoo muslimay, gabar iska dhahaysa in adaygeeda qof asagoo 60 jir ah gaalnimo ku dhashay oo 60 sano gaal ku gaaray oo istikhyaarkii aabihii iyo aawowgiiba gaal ahaayeen, hooyadina gaal ahayd, inuu gabar yaroo
Dadka caawa ma Afghanistan ba soo wada wacaysa caawa tolo mise
Waa maxaa waxbaa jira wallahi joog caawa qaldan yahay.
Ma lay maqlaa? Kool baa igalay.
Haa, qofku hadal markuu islaamo la soo wacaya, ma Jabaan ba idin soo wacaysa markaa?
Niyaho waa qolaan ugu dhex jirta niyo. Marka waxaan u malaynayaa, maaragtay, horta taasi waa arrin been ah. Haddaad aragtid qof baa iisoo muslimay, waxaas wax ka jira ma jiraan. Cid cid u muslimtaana ma jirto. Nin 60 sano soo muslimi waayena adiga kuu soo muslimi maayo. Marka horta waxaas yaa la isugu sheekayna, waa sheeko caruureed. Tan labaad, u fiirso gabdhaheenna, waxaad muddaa dhibaatada haysata. Intay baxeen oo baakada soo qaateen bay nagula soo laabteen. Inaa caayayna waa og yihiin oo cunsuriyiin haya, maxay nagala soo doonaan? Bal hadday xitaa wax wanaagsan keensadaan, waaba oo qof muslin ahoo wanaagsan oo at least waa soo dhaweyn lahaa. Laakiin kaas hadda aad arkayso xitaa indhihii baa weli u duran. Qofka haddaa hadda fiirisid, waxaan u malaynayaa inuusan maaragtay qof xitaa normal oo caadi ahayn, maca indhaha irbada kaga jiraan iyo biro iyo bal hadda eeg kan. Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Ka haa dee waxba ma arkaya buu iska qoslayaaba, gidaar buu arkaya, wax kale u sawiran.
Ma ahan qofkan caadi ma ahan, wax caadiya ma ahan. Kanoo kale iska soo kaxaysatay, waa baakad ay meel ka soo heshay. Waxay leedahay anaa nin ragad hatiye, nagula soo laabanaysaa marka.
Inna lillaah.
Arrintaas kaloo niyo faamilkaas, waxa weeye faamilkaas kale oo hadda ilmahaas iyo ninkaas, waxa arrintaana hadda Yurubtaana waxaa laga sheegay sidaasoo kale, kiisaskan oo kale aad bay uga dhacaan. Gabdhuhu waxaa daandaansada oo raadsada nimanka kriminaalka ah, nimanka dembiilayaasha ah. Masjid hadda waxaa la sheegayay waxa weeye listiga gabdhaha la dhigo oo Eeshiyaanka iyo Soomaalida iyo Muslimiinta la dhigo, ninka kriminaalka iyo ninka belada oo dhan, kuwa oo masaajidda intay ka kacaan bay dhahaan "Somali sisters baan ku hayaa, Soomaali baan ku hayaa" bay hore ka dhahaan si ay madaxa ugu geliyaan balaayo oo dhan iyo dembiile iyo criminal iyo mid alcoholista ama ogtahay. Ilaan dadkeena cid u hadashaa male, gabdhaheena waa iska masaakiin. Waxaa lagu leeyahay maxaa ajnabiga maxay ku falaan gabdhaha, maxay ku arkeen? Waxay ku leeyihiin waa soft, su-aalahayna weydiiyaan waa aad bay u jilicsan yihiin, su-aala lama weydiiyaan. Xagee ka timid? Caddaan markay ii aragtaba waxay u qabtaaba inaan nebi ahay. Wax kale oo ay weydiinayso su-aal intaa dhaafsiisan oo su-aalahayna weydiiyaan waa soft bay ku leeyihiin nimanka oo ajnabiga ah markay shukaansanayaan. Macnaha su-aal oo ninkan backgroundkiisii, background check ku samaynayso, caafimaadkiisa ma iska baarayso, caagaasoo miiran ba iska soo kaxaysanayaan. Marka ku socda.
Waay, iminka ninkan meesha idinka muuqdaa su'aale qof ma weydiin karo, dee waa qofka xusku ka maqanyay, dee iska qoslayay, iska la wey, ma isaga maskaxdiisuba joogto?
Waa oday, waa oday.
Ilaan qof caadiya oo dadka waxa wey qofka gabadhu waxay kule kan intay saw video kasoo duubtay waxay ku leedahay "My love-kaybaa ubax ii keenay."
Maxay qarin weyday? Maxay u qarin weyday? Waa oday.
Balmuudkayga jacaylkaygiibaa hadiyad ii keenay bay ku leedahay. Haddaba nin beri horeba xusuusta laga qaaday oo 30 sano ka horba maskaxdu fadhiisatay oo daawo la siiyaba, waxay ku leedahay "My love-kaygiibaa ubaxya ii keenay. Oh my God, halkan uu dhigay cadaygii, halkan anaga cadaygii baan dhiganay, waanu halkan aan cadayadii iyo ubaxii wada dhiganay" bay ku leedahay. Haddaba oday cilaaj aan xusuustiisuba beri hore tagtay. Waxaasay nagu soo guraya hablaha kale adduunyadu dadka taajiriintaabay soo dhacaan, inaguna meydad baa soo dhacay.
Asalaamu calaykum maxkamadow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan iska sii degayaa, hoos baan idinka dhegaysanayaa, laba kelmadood un baan odhanayaa.
Haa.
Horta dee sawiradaana waynu aragnaa, qaar indhahayga aan ku arkayna waan arkayey. Horta 15 sanaan caddaan la shaqaynayo, waxyaalaha aan experience u leeyahay waxaa ka mid a horta niyow dadkani inay kaa liitaan mooyaane, horta waxay dee yacni weliba anigu dee inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku arkay dadka xoogaa yar qalqallooca iyo kuwa si adigu kuwa dee laga yaacay unbaa dee ay raacaan. Maahmaahbaa waxay odhan jirtay "Quruxdaada ku qab." Marka waxa weeye hablaha Soomaaliyeed waa dad qurux badan, waa hablo wanaagsan, dunida cid ka wanaagsan ma jiraan, laakiinse qiimahoodii unbay hoos u dhigayaan. Iyagu waxay moodayaan malaa inay meel wanaagsan galeen. Ta kale, waxaan anigu markhaati ka ahaa oo u soo taagnaa 11 sano meelaha oo la shaqaynayey, anoo mar u shaqaynaya company guryaha dadka guuraya waxaa naag caddaanoo ninkeedii joogo, ninkii nala shaqaynayo ayaa guriga waxa u yaalay, waa halkii qoladii degtay baan sii tixraacayaa, guriga waxa u yaalay caag. Marka Anigiyo mid kalaa afka qabsanay oo caddaankooda no nin baaba u joogay, isagii baan weydiiyey waa maxay kana. Markaa wuxuu igu yidhi niyow ummadani saasay u badan yihiin, isagii baaba ku qiraya moogta. Markaa mashaakilkaasi wuu jiraa. Waxaan leeyahay un bal halkaa kasii wadoo dee wacyigeliya.
Waar heedhe, anagu keliya dumarka uma soconno. Anagu waxaan ka hadlaynaa waa ajnabiga, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaato. Qofka ajnabiga raacaa waa qof balwad leh oo wax ku qarsanaya. Iminka ninka ragga ah marnaba ma ogola naagtiisu dee inay khamri iyo balaayo iyo qashin iyo dee ku agcabto, ma ogolaanayo. Haddee gabadha Soomaaligiina ninka rag ninkeeda kama ogolaanaysa inuu balwad iyo khamri iyo balaayo iyo qashin iyo dee ku agcabo, waa diidaysaa. Haddee markaa qofkani waa qof ceeba ku qarsanayaan anigu u arkaa.